Muuse Juudaan nimankii Habar Jecle oo uu dabka ku guray oo fadalkoodu geelu ka cabay, geelu waa Qorilugud. Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaximan iyo Salebaan Abilahab waxay yidhahdeen Habar Jecloy dagaalka galoo Dhulbahante waxa weeye dagaalkii idinkaan idinku wareejinay Qorilugud iyo nimankii Habar Jeclo baan ku yidhi dukum daakum baa laga dhigay. Xasan Dhiiqo oo war saxaafadeedu maanta soo saaray sidii caadada ahayd yidhi qof kasta oo muwaadin ah haddii uu waxado waa dembiile, qofka madaxda ah iyo siyaasiyiintuna hadday waxadaan sida anigoo kale oo ubadkayga iyo caruurahayga iyo oryahayga hantida aan siiyo waa xalaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan baa Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo in maanta isku dultaagayno saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, nimankii Habar Jeclo Muuse Juudaan iyo Saleebaan Abilahab iyo Inakaahin Geeyo Shaaximan habeen saddexaad waxay ku shireen gurigii Morgan. Afkaa la iskashaday. Nimankii Habar Jeclaa loo yeeray. Horta Geeyo Shaaximan iyo Abilahab waa laba cawaan oon caqli iyo garasho iyo dadnimo midna aan lahayn. Nimankii Habar Jeclo ugu yeedhan, Habar Jecloy Dhulbahante la dagaalamo, dagaalka nagala wareega, culays badan baa Gooja Cadda naga haysto, waxa weeye xaaladaa nagu xule, nimanka idinku la dagaalamo, furin kale aynu furno, Habar Jecloy waxa weeye dagaalka galaa layidhi. Nimankii Habar Jeclo oo markii horeba Muuse Juudaan ugu bootayn jiray, wallaahi haddaan hubkayga qaato Dhulbahanta iyo Harti waa idin liqayaa. Nimankii Habar Jeclo iyagoon dheg la qabta lahayn bay muufadii isku soo gureen. Maxaa ka dhacay? Qorilugud iyo Maygaagle iyo waxa weeye dhulkii Habar Jecle degi jirtay maanta nafar ma jooga baan kuuri, nafar makaan baabaay baa laga dhigay. Nimankii ay soo direen Muuse Juudaan iyo Abilahab iyo Geeyo Shaaximan, bal waxaa halkaa ka dhacay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waa ku socotaa. Bal meeshaa waxaa fadal ka dhacaya bal ila daawada. Niman dagaal diyaar u ah oo meel ay u soo maraan la oo Ilaahay oo Rabbiyow bal may meel kale ka bilaabata taagan oo reer Hawda, nimankii reer Hawd ee Khaalid iyo Hayaag iyo Hagar iyo Caligeri iyo Qayaad lahaayoo Hawd iska waxa weeye cid ay ku kacaan la baa Muuse Juudaan yidhi nimanka Habar Jeclo gala oo waxa weeye halkaa furin, waxa weeye Qorilugud furin ka bilaabo, halkaa daandaansada. Maxay dhashay? Kabtaydii meeday bay dhashay, fadalkoodaa geelu ka cabay. Nimankii Habar Jeclo ee Qorilugud nabadda isaga deganaa iyo Caynaba caawo meel ay u hoydaan iyo si ay u hoydaan iyo meel ay ku gabadaan bay leeyihiin. Wax allaaliyo wax huboo gacanta ugu jiraana ma jiraan. Waxay ciidan iyo tamar iyo calaf iyo ciidan hayeenna godkii Gooja Cadday Habar Jeclo kusoo gurto. Muuse Juudaan waxa weeye reer tolkii iyo Habar Awal iyo Sacad Muuse dhabarka dambe uu marsaday, dhabarka dambe Habar Jeclo buu soo taqadimay. Laakiin nin oday ah oo Habar Jeclo ah oo Habar Jeclo la hadlaya, horta ninkaa ninka caqli badan oo Habar Jeclo anugu ma arag, wallaahi bilaahi waa nin caqli badan. Warbal ninkaa odaygaa ila dhegeysta, nimankaas siduu u waaninayo oo runta ugu sheegayo. War tamar ma lihidin buu yidhi, oo ciidan ma haysataan, oo hub ma haysataan, oo waxaad ciidan iyo calaf hayseen Gooja Caddaad geliseen, maxaa Dhulbahanta idin geeyey? Dhulbahanta waa kala qaybsamaa Habar Jeclooy, laakiin idinku ma kala qaybsantaan buu leeyahy. Anigu ma odhane, oday Habar Jeclaa ah oo waxa weeye suldaan ah baa yidhi, bel la dhegeysta.
Dhulbahantena adeerow 1000 jeer buu kala qaybsamayaa, 1000 jeer. Waynu ognahay, hub ma haysano, wax allaale waxaynu lahayn wata Gooj Caddaa yaalin. Maxaa raggani ku dagaalamaya? Bal maxaad sulamada way ku maranaysaa? Hub ma haysatid. 10kii nin nin baa qorisita, qoriguna maagasiinkuma buuxo, waynu sogna. 10ka nin ee Dhulbahante gurigooda jooga 10 kuwa BKM baysita. Miyaan in lagu jebiyo oo aad baaba'do meesha loogu talagelay?
Ninkaasi xaqiiqadu u sheegay reer tolkii, war hub ma haysataan oo 10kii nin nin baa qorisita buu yahay Habar Jecloy.
Waxaad ciidan iyo calaf hayseenna Gooja Caddaad geysin. Dhulbahantana 10kii iska daa, hartiga kale, hartiga kale halkaa iska dhig, Dhulbahantaha kale halkaa iska dhig. Nimankaa reer Haw, 10kii nin ee Dhulbahante ee reer Hawda ee meel taagan 10 BKM bay sitaan. War maxaad ku dagaalamaysaan buu yidhi. Daraatii ka horeysa waad ogeydeen Faysal Cabdi Bootaankii waxaa weye dhabarka biruu kaga jireen ee aanu Gooja Cadde kusoo cadaabnay inuu Caynimo tagay, nimanka Habar Jeclo hor carareen. Waa kugu seexannaa, waa kugu dirsannaa, habeenkii adaanu kugu hurudnaa, waa kugu shaqaysannaa, haddaad adigu noolayn ma noolaaneen. Bal maanta dee noolaada wataas. Maanta Qorulugud iyo Caynaba soo idinku edab darro iyo fataalnimo iyo doqonnimo tii ugu dambeysay. Waxa weeye Muuse Juudaan intuu idin soo faray ma idin soo gelin Habar Jecloy. Wallaahi waa taasoo abadaa baan ku idin Caynabana sii fadhiyin, Qorulugudna sii fadhiyin. Qorulugud kaba qaxdee, Caynaba inoo ballana sii fadhiya Caynabo. Waa taasoo abadaa gardarrada iyo edab darrada iyo doqoniinada dadku. Qofku waa inuu caqli leeyihi. War qof aadan iska celin karin oo tabar aadan u hayn af kale lama galo. Akaa maanta fadalkiinuu geelu ka cabay, soo ma aragtid? Qorulugud qof ma jooga caawa, qof kuma noola baan kuri, waa laga qaxay. Horaana idinku sheegay, magaalo laga qaxo, magaalo laga qaxay leedahay. Idinka intaasaa idinku dhaafaya. Muuse Juudaan iyo Salebaan Abilahabow iyo Geeya Shaaximanow ama Qorulugud ciidankeena wax allaale iyo wax meel allaale meesha 10 nin ku urursaanba, ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday inaan daanka gashadaan cid kaleba iyadoo aana soo gaarin. Wiilashii Khaalid iyo waxa weeye Hayaag iyo Reer Hagar iyo Caligeri iyo waxa weye Qayaad baa cagta marisay. Nimankii reer Hawda cagta, reer Nugaaleedba ma soo gaarin, Dhulbahantihii barh baanba soo gaarin nimankaa soo dirtay Habar Jeclo. Idinka intaasaa idinkaga gudbaya. Waxaan u gudbayaa shirkii shalay Xasan Dhiiqo uu isugu yeeray siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda. Saamileyda baryaa u qaybiyey, baryaha qarankan Soomaaliyeed 40 nin ee daalimiinta siyaasiyiinta u qaybiyey saamileyda siyaasadda iyo shirka wadatashiga saamileyda siyaasadda. Ninkii Cabdiweli Gaas ahaa iyo Cumar Cabdirashiid xoogaa yar bay qaateen. Horta xoogaa yar baa loo dhiibay, hanaf yar bay qaateen. Waa niman caqli badan. Meeshii markii la tegey oo shirkii bilowday, xagga iyo xagga eegeen Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas, mise wax Daarood Ismaaciil reerkii la oran jiray sheegta labadoodaa jooga. Waxay yidhaahdeen: "Oryaaha Cabdiweli, may maqlaysaa? Haa. Cumar, may maqli? Haa. Haddaynu meeshaa wax waxaa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed aynu goyno, horta kursi dambe iyo wax dambe oo laynaga dhegeysanayaa iyo Daarood Ismaaciil dambe oo ina dhegeysanayaa wallaahi baanay u jirin iyo bilaahi talaahi. Haye, maxaynu samaynaa?" Cabdiweli waa soo boda, wuxuu yidhi: "Lacag waa cunis, qadiyaduna halkeedii ka rogoo laba saar." Shirkii markii la fadhiistay, ninkani nimanka wuxuu ugu yeedhay inay wuxa uu soo malmaluuqday u saxeexaan, si hadhow beri ka maalin uu u yidhaahdo: "Aniga dee labadii ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii hore Puntland baaba ila joogay," oo halkaa taytal iyo magaraysaa buuq uu ka samaysto. Waxay dheheen: "Soo dhowow. Horta madaxweyne ku-xigeen wax la yidhahdaa ma jiro," bay dheheen. "Yaa," buu yidhi, "sanadku darsha asaana ma jirto." Aryaxaa tiri halkaa markay giraantu buturinaysay, waxay Cumar yidhi: "Laba xisbi oo dambe oo waxa weeye laba xisbi oo dalku yeelanayaan ma jirto, xisbiyadu laba laba waa ka badanayaan, saddex iyo afar bay gaadhayaan." Odaygii hamberigaa loo jiitay. "Aryaxaad ka wadaan?" buu yidhi. "Waaba heshiine." Waxay dheheen: "Lacag waa cunus." Haye, qadiyaduna waa halkeedii. Lacag waa cunus, xoolahan adigu maad lahayn aad noo soo dirtay, koontada loogu jira maanta, qadiyaduna waa halkeedii. Dee daraad waa ti la isku galgashay, waad ogeydeen. Shalay kaba dambaystii bay ahayd, guntiga gabagabadii. Wuxuu yidhi: "Baarlamaankaan dhexgeyna." Waa ra'iisul wasaare u yeelay. Sawirkaa waad arkaysaan, magaloodka halkaasuu taagan yahay, soo ma aragtaan? Maxbuus Xamse Maxbuus waa kaa halkaa taagan. Cumar Cabdirashiid iyo Xamse Maxbuus baa labada dhinac taagan, madaxweynihiina dhexdu ku jiraa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii aqalka saraadee dhinac ka xiga iyo guddoomiyihii hore. Meeshii la rabay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare afartaas inay saa u fadhiistaan, maxbuuskii kor baa la taagay. Ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegaya magaloodka ee magacuyaalka, waxyaalaha lagu dagaalamaya Xasan Dhiiqo ku dagaalamayo, doonayo inuu ka marsado saamileyda nimanka lagu magacaabay tuugada, waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Waa taagan yihin. Xitaa shalay waxaa la garaacay Kii brotocoolka ina Jimcaale la socon jiray isaga naasaha laga garaac.